Fikirkayga ka dhibto arrinta Soomaaliya ka socota. Dadkii waa la baabi'iyey. Habeen kasta 30-aa la dilaa laleeyahay, habeen kasta hoteela lagu weerara, maalin kasta waa layhaa. Markii Etoobiya ay 30 leydo oo Kenya 100 ay leydo oo waddan kasta lagu laayo, hadda Koonfur Africa intaas 2000 oo Soomaaliya oo ninaa lagu dilay, wax ka hadlaa ma laha. Marka Soomaaliya dhulkeeda waxa degi doona oo loo banayn doono oo tegi doona anugu la yaabana dadka layhaayo oo hubka intay habeenkii ku soo qarxiya. Hala Ilaahay mucjisaad meelay ka timid hala u keeno. Faataxa faataxa muraad. Ilaahay cadowgaa naga qabo. Ilaahu dadkan dadka eber ka dhigo, ilmaha iyo naagaha iyo qofkii iskuulaada waa la dilaa, qofki wax soo barta waa la dilaa, dadkii ebera laga dhigay. Ilaahayow dadkan dadka eber ka dhiga ka qabo. Ilaahayow dadkan dadka eber ka dhiga ka qabo.
Qabriga oon galna dhaanta qaabkaan ahay qumatiu kaca toosa Soomaaliye waad qallibanteene. Qabriga oon galna dhaanta qaabkaan ahay qumatiu kaca toosa Soomaaliye waad.